Kuwani waa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo ay maanta ku beegneed xuska naafada adduunka, iyagoona sheegay inaan waxba loo qabanin. Dadkani oo cod dheer kula hadlay madaxweynaha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer waxa ay ugu baaqeen in cabashadooda loo tixgeliyey, islamarkaana hoos loo ego si ay u helaan xaqa ay ku leeyihiin bulshada. Waana kuwan qaar ka mid ah dadka naafada ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xeerarka qaranka, sidaan ognahay, qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa dadka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarkaa lihi in ay dowladdu mas-uul ka tahay noloshooda, islamarkaana ay dhammaan shaqeeyaan qodobadii kale dastuurka qaranka, balse koodii sida ayaga loo takooray isna loo takooray qodobkaas.
Maamulka gobolka Togdheer, barasaabka, maayirka, waxaa idinka codsanayna inaad noo timaadaan oona aragtaan wax noo qabataan, inaad naga qaadaan wixii takoor nagu haya, inaad naga
Taabto madaxa ka sarreysa ma jirto. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u eego bulshada inta ugu jilicsan, naafada, gaar ahaan naafada waa dadka ugu jilicsan bulshada naafadu, in goobaha asaasiga loogu dadaalo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Wax kastoo qofka caafimaadka qaba ee lixaadkiisii lihi uu u baahan yahay, iyaguna way u baahan yihiin. Hadday nahay bulshada naafada, aynu isku duubnaano.
Waxa aan halkan ka sheegaya maanta tamarta guddida Cali Xuseen intii ay idiin awooddo inay wax idinkala qabato, wixii kale ee haddii buxuankeedii leeyahay wax tare aan looga baahataana garab baan waan idila garab taagana. Haddii aa heshaan cid idinkala shaqaysa, ciddii baaskiiladahan aad ku soconaysaan oo kale, birahan maxaan kulahay lagu tuko oo kale, qalabka meelaha ku xidhataan bay noqon kartaa haddaa cid idinkula shaqaysa heshaan.
Dadkan naafada ahi waa dadka inta badan la arko, maxay ahayde, iyagoo bannaanada fadhiya, aan la arag iyagoo meela ka shaqaynaya, aan la arag iyagoo aan iskuulla jirin joogin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.